Fariin intuu u dirstaa tiraadid, "Aabow, aabow, maxaa la dhihi jiray maanta inaa geeriyooto adigoo maxaa qoraalka waa kana, aabow, Ilaahay kuu naxariisto, adoo wiil walaal ii dhalanin aa iga dhimatay." Jawaabta lagu siiyey balfiiri: "Waan ooyey, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa hooyaday labaad tahay." Wiilashii kula dhashteen way kuu soo wada jawaabeen ayagoo ku ammaanayo uu Maxamed ka mid yahay. Cimraan weli ma arkin Snapchatkiisa, haddaa aragteen iisoo dira, oo boqorad kuu soo saaray. Ninkaa leedahay, maxaa la dhihi jiray, ninkaa leedahay, "Abow, inaa wiilal ii dhashaa fiicnaan lahayd, kuwan hooyaday dhashay walaalo uma arki camal, is nothing camal meeshaa ka leedahayne." Wallahi bilahi tallahi, that's is so sad, that's is so sad. Waxa aa samaysay gabar fududeed badan kuguma ogeen, laakiin qoraalkan inaadan soo qorin aan dareemaa. Adnoy, adnoy, qoraalkan inaadan adiga soo qorin oo maarkano heerkan inaad gaartid waa lagu soo gaarsiiyey. Aniga run iguma, adnoy, heerkan inaad gaartid, abaayo, waa lagu soo gaarsiiyey. Sidaan uma fududaa jirin, sidaan uma fududaa jirin. Qoraalada in saan u xag jirsanne u adagna inaad soo qori karto ma malaynaya. Qalbigaas dhan inaad leedahay mal gabar qalbi wanaagsanaa tahay, abaayo. Timirba lafaa ku duugan, timirba hee lafaa ku duugan, timir walba lafaa ku duugan. Cimraana qoraal soo dhigay, kuu soo dhigay Cimraana fariintan oo kuusoo qoray ee kuusoo diray waa ku aqrinaa, adno iga gaarsiiya. Wuxuu yidhi: "Guusha waa guushaada, waa guusheena, meel aan kula harayno ma jirto, we love you." Cimraan baa kuu soo jawaabay, wuxuu ku yidhi, "We love you, guushaada waa guusheeda." Maxamed baa kuu soo jawaabay, wuxuu ku yidhi, "We love you, adigii ilmahaaga waa idin jeclahoy," ku dhahay. Amiiraa kusoo jawaabtay, waxay ku dhahday, "Hooyadeena labaad aa tahay." Dee adnoy, dee xaal ku qabta malaha miya, abaayoy? Walaalada sidaas kuu jecel, hal mar haddii saydigood dheheen bal iska celiya markaanayti saydiga, dee saydi xun uu yahay oo gabadha walaashaada xishmeyn waaye, wiilashii walaaladaada aheedee markaan isna wardhiig lisku yeelo, dee gabadhii walaasha markaan yac ka dhahda ee hadleenne afka maa goosane. Beri waa heshiinaysiin, runtaa fiican, beri waa heshiinaysiin, laakiin walaaladaada inaad saan ku samayso, walaa abaayo, qalad waay. Ninkaagani xoriyad oo ku hadla sii, walaaladaadana xoriyad ay ku hadlaan sii. Hadday isdagaalaayeenna ka dhex bax, ha ku dhex lumin, ka dhex bax. Inaad ninkaaga inta la jirsatid, Ilaah kugu dhashay ninka fiiri, walaaladaadana TikTok iyo Snapchat ee meel walba aad ka cabaadsiisid, ninkaagana aad saan samaysiin, adiga ninkaaga inaad saan samaysiin, fiiri, Ilaah kugu nacabka dhurmaya. Kadibna oo ninkaaga macsakor oo nagu dhaho, kuwa ku dhaga hadlaya koley anaga maahan, kuwa ku dhaga hadlayo oo isdagaalsanayaan anaga maahan, walaaladaada waay. Ninka nacabka dhurmaya heesta inaad soo qaadid, heestan dadkaa u qaadaysa, abayo, nacabkaaga anigu manihi. Runta haddaa kuu sheego, it's not my nacabkaaga anigu mihi, dadkan i daawanayo maahan, wax social media jooga maahan. Nacabkaaga lagu sheegayo walaalkaaga adiga usoo jawaabay ee Maxamed ahay, nacabka kaas waay. Qofkaa jawaabta ku duraysid Maxamed waay. Walaalkaaga hadduu ninkaaga nacab ka yahay oo ka xun yahay, I'm sorry abayo, wallahi waa ka xumahay. Ilaan runtaa fiican mogtahay. Qofka la dagaalay saxaaf annaga maaha mogta, walaalkaaga isdagaaleen mogta. Walaalkaaga Maxamed Yariisow aa u soo jawaabay, Snapchatka ku soo caayay, qoraal usoo qoray inaa Maxamed Yariisow adiga ninkaaga ma ila qurux badneen ani, ma ila qurux badneen abayo, ma ila qurux badneen, wallaahi bilaahi talaahi. Hadalkan qofka usoo duubaysid anaga maahan, anaga noloshaada kama xumi. Ninkaaga adigana waa isku faraxsantihiin, reer qurux badanaatiin, weligiina idin daawan jirno, YouTube aa leedi, waa idinku xirneen, cid idin necbaneed ma jirto. Haddaa idin necbanaan lahayn marka horeba subscribe nima siiyeen mogta. Soomaali Maxamed niima jeclaadeen. Adnadan maanta lagu dhahayo ee lagu kasayo ee 1 millionkan xataa aa ka haysatid, point one kan TikTok aa ka haysatid, cid ku gaarsiin leed malaan. Jeceel intaas aan kuu qabno ee bulshada ku jeceshaa lagu gaarsiiyey. Noloshaada haddii laga xun yahay heerkaasba laguma soo gaarsiiyeenbo. Laakiin qofka usoo duubaysid, qofkaa nacabka dhurmaya usoo duubaysid waa walaalkaa. Qofkaa naceebka intaan leeg u muujinaysid, abaayoy.
Qofkaan naceebka intaa leeg u muujinaysa aa leedahay, "Aabow, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoo wiil walaal ii dhalin aa iga dhimatay." Maanta qoraalkaas qoraal xun waaye, qoraalkaas qoraal xun waaye. Walaalada meel xunaa ugu dhacday, walaalada meel xunaa ugu dhacday. Walaasheediyey, aniga arrimo family inaan dhex gala ma jecli, laakiin runta aan ku sheegaa, beri waa heshiinaysiin, beri waa isla qoluslaysiin. Aniga waxba qac horta iyo waxaas way kaa yeertahay dhihin. Maanta arrinka taagan tahay, maanta arrinkii sida saxdaan uga hadlay. Berina haddaa heshiisiin, waan iskiin jecelna, dad walaalaatiin, waa idiin soo hambalyeynayna. Isku waara, walaalo qurux badan oo abid saas ku jeclaada Allaha idinka dhigo. War aniga wax iga gala ma lahan. Beri qacaa kaa yeertay iyo aniga inaan iskiin diraa migahan. Abaayo, wallahi walaalada way ku jecel yihiin. Abaayo Adnooy, wallahi runtaa ku sheegaa, wax walaalkaagii adiga kaa dhexeeyo social media ha keenin. Ninkaagii walaalkaaga hadday isqabsadaanne, afkaas ka xeero. Waa sida sharafta iyo wanaagga ee adigana kugu jirto, dadkan kugu jirto. Beri adiga Soomaali kugu caynee. Walaalkaaga maanta ceeb raaci mayso, walaashiisuu difaacday, adigana kuma cayn. Waxaa marag iyo markhaati ka ah Maxamed inuusan ku caynin, Cimraan inuusan ku caynin, walaalada kale inaysan kuu gafin, nobaar inaysan waxba kuu geysanin. By social media ahaan wixii private ma sheegi kari, laakiin intaasan social media dhexdiisa markhaati ka ahay walaaladaa keliya inay duulaan ku noqdeen ninka adiga ku qabay. Ninka adiga ku qaban haddii walaalada kula dhashta aa kaga xigsanaysidna, inta heerkaas in la egna aa u gaartayna, I'm sorry walahi, I'm sorry walahi. Abaay, walahi nafsiyina markaas u xanuunsan tahay. Ilaahay ku daa caafiyo, uqdada ku hays Ilaaha kaa saaro. De maxaa kaloo dhihi karaa, walaalayaal? Gabadhaas walaasheeda de aan wax kalaa dhihi kara ma lahan. Reerkaas reeraan isla jeclaay waay, laakiin maxaa la dhihi jiray, wax kalaa dhihi kara ma lahan. Walahi Maxamed wiil iska qalbi fiican waa saa ka arkay. Adna gabar qalbi fiican waay, Amiire gabar qalbi fiican waay, waa reer dhanoo qalbi fiican. Laakiin qoraalkan Amiire masoo wax masoo, Adna ma soo qorin qoraalkan, waa diidaani. Qoraalkan Adna ma soo qorin, laakiin Adnoy, walaalada ayaa lagugu dirin. Abaayo, ninkaagane reerkaagana dhaqatid oo gurigaa kuu dhisnaadane sharafaa kugu jirto, laakiin ninkaagana ceshan kartid aa qurux badan, aad dhihi kartid, "Hey, anigii familkayga a a a a a," inaad dhihi kartaa qurux badan. Walaalada ninkaaga hadday timaado, ninkaaga inaad dhihi kartid, "Hey, yaa curyaa." Walaaladana aad ku dhihi kartid, "Hey," inaad dhihi kartaa qurux badan. Labada qofood inaad kala dhexaadin karta. Haddaa kala dhexaadin weys, iika hadday isdilaan xataa ka dhex bax. Laba nin rag mislaahano, kan ku qaba soo rag maan, kan kula dhashtana soo rag maan. Waxaa tidhahdaa xataa ma isku tegi kartiin dheh, hal nin bes hala dagaalo. Wanaag saasuu ku jiraa. Adna afkaaga aad ka xirtid, walaaladaadana aad tusisid samaan iyo qurux, ayakana aad tusisid samaan iyo qurux. Wanaag saasuu ku jiraa, abaayo. Waa sida ugu wanaagsanayd, aniga saasaan kuu sheegi lahaa. Laakiin inaad TikTok soo dhigtid hadalladan iyo qoraaladaasiiti ma idin qurux badno, ka ay walaalnimo ahaan, ka adiga ahaan, ka sharaftaada ahaan. Been maan sheegay, Soomaali Maxamedey? Aniga Xasan Bilow saaxib waa ka xumaano, my brother, wallahi I'm sorry, waa ka xumaa. Anigaada xeerka noo dhegnayo waa burburiyey. Waa arrinaan ka aamusi kara meeshaan ma ka dhicino, saaxib. Arrinta waa sii weynaatay. Ani wax social media ku saabsanna inaan ka hadlo, anigaa social media u isticmaalo. Walaalkay, xumaanna i fahmi, my brother. Qof inaa ataagayo migahan, kaliya wax social media lasoo dhiga basaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayan haddaa rabtid searching garey page-yaasha yaalaan, dadkan aan ka hadlayan iyagaa soo dhigteen, saasaan uga hadlay. Xumaan ha i fahmi, my brother. Nacabka dhurmaya ididigariwa. Meeshaan ku yaab, meeshaan ka imid ma ilaabin, meeshaan ka imid ma ilaa. Amiishteedii aawahe, amiishtii aawe, amiishka amiishaa maanta igu amiishtii hee nin qofee life la kortay. Walaalayaal day, where is amiish?
Miis quruxaan iskala sheekeysanay waa kaasa. Aniga maxaa sheego dhinaca kale aan baaday. Maxamed ay la hadlowsaa.
Five ka sareynaa, only five ka sareynaa, only five aan ka sareynaa. Life uu ku jiraa, kan uuna soo bursanaya, kan naga kormarsiiya, hataa kan naga fogeeya at least, yani kan naga fogeeya at least kan naga.
Tuugsi, tuugsi, kan naga fogeeya, kan nawada iska horaan helaynaa. Dad dhaha lacag noo soo dira, anaga jaa-isooyin baa lagu tiirsinoo isleedahay jaa-isooyin. Tuugsi update eh sawiraa gadaal soo saarna waxaa lagu leeyahay idhaafa. Dad badanaan ku arkay. Maxamedkan hadda waa ku arkay, waa gabar kale waa ku arkay, Arksana xataa waa ku arkay, dad badan waa ku arkay. Imooda, imooda, inkaar Allah inta koleya ficiina meesha ka shaqaysanaya waa tuugsanaysiin. Nacalad Allah idinku rida. War jeceelow oo 20 jir aad shaqaysano, 50 jiraa tihiin, gurigaa dhex fadhisiin, aabiin cuna. Weligay ma tuugsanin. Ufa caleyk. Maxaa idinku kalif inaad tuugsatay horta? Nimankan khaniisima ayaga horta niman kale inay bilaan, nin ninka lacag siina horta ma khaniisa? Wallahi ana qof inaa u gafa ma jirto. Dadka qaar dhan, dadka qaar, dad asxaabnaanu tuugsadaan game dhiilanaa jiraan. Dadka dhan asxaabaanaan, dadka Maxamedtaa saaxiibaanaan hadda, laakiin maxaa u tuugsatiin saaxiibyaalow? Ceeb maahano. Acuudu billaah, tugsi ma fiican walahi. Dad Yurub joog ila tuugsana waxaa ka arkay Maxamed kan iyo Arksan agoo marmar saaxiibkeyga game iska dheela iyo dhalinyaro badan arkay oo game dheedheelayan. Way shaqeysan karaan, ma rabaan shaqada dhan ay rabinba. Musdalifoy, inkaar Allah kugu rido. Musdalifoy waa kuwa ku arkay. Musdalifoy, Musdalifoy, codan kuu soo duubay xataa. Musdalifoy ma hadle. Musdalifo, Musdalifo, maa joogtid? Musdalifoy, kaamirooyin inaan kugu xirxirtaa igu kalifin. Wadooyinka aa maraysid xataa aan soo sheegaano. Musdalifo halkaasay maraysay, hala soo qabto, warbixinay haysaa. Musdalifoy, waxaan been miya rumi? Abaayo, runta noo sheeg. Sug, invite u diraay. Leefkeyga iska daawanaysaa ka waran. Ma soo qabsanayso Musdalifo, fuleeya noqota. Hadal raaxada noogu qaadayso oo dhehayso Musdalifo meeshaan uma imaanin inay xan iyo war sheeg sheegto, meeshaan caafimaadkeeda inay ku dalxiistay u timaaday, yah, inay baashaashay u timaaday. Markii dambena qoraal kala inta lasoo dhigo oo sawir ayadii adiga ku wada jirtay Musdalifo intay soo qaadatay, gabay iyo garaar waxaan ahayn ma lagu soo qorin aan. Laakiin ani ma aqaani, Soomaaliya waa ku dhashtay, walaahi ma iska ihisay, walaahi faqiireedan niyadan ka ahaan jiray. Gabay gabay iyo geeraarkaas ma bala kasaybo. Amiir Saciid soo fiiri. Amiir Saciid, marka Amiir Saciidka waxaa ii sheegtiin weer waa xagee? Ma TikToka mise Snapchatka? Anigu dadkan waxaa ku jeclahay xogta hore kaga soo dhadhacdaa, waabas anayba ii fiican yihiinbo. Amiir Saciid, waryaa seexo abti, abti waa ku sugaya, waa kana ilaa hadda. Aniga abtigii waxaa kala yaaba isagu ileeyahay ilaa hadda waxaa ka sugaya hal warbixin. Amiir maxaa uu qoran? Amiir Saciid. Haa, Amiir Saciid, okay. Amiir Saciid waa wiilka America jooga. Haa, hello Malaysia dhawaan insha Allah. War Amiir Saciida wuxuu imaan rabaa Malaysia.